Xaaladda siyaasadda ee Soomaaliya oo meel adag gaartay iyo xubnihii beesha caalamka oo si deg dega xerada Xalane uga yeeray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnaha mucaaradka. Kaalin intee la eg ayay dowladda Maraykanka ku leedahay dhexdhexaadinta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale mucaaradkiisa oo ay si weyn isu hayaan? Sidoo kale daawadayaal, barnaamijka waxaynu idinkugu soo gudbinaynaa maxay ka dhigan yihiin banaanbaxyadii shalay ay mucaaradka Muqdisho ka dhigeen. Sidoo kale wararku waxay sheegayaan in xubno banaanbaxayaal ah oo sida la sheegay ay abaabushay dowladda inay ku hor banaanbaxeen guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif. Maxay ka banaanbaxeen? Sidoo kale waxaynu barnaamijka ku eegaynaa xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo weerar culus ku qaaday wasiirka dekedaha ee dowladda Soomaaliya, islamarkaana sheegay inay isaga oo qorshihiisu yahay inuu madaxweyne Sheekh Shariif dilo uu markii dambe iyadoo ciidanka dowladda ay dil rabaan uu ka badbaadiyey Sheekh Shariif una diray waxbarasho dibadda ah, balse maanta uu ku jisaaray. Waa xildhibaan Yuusuf Gamadiid oo weerar culus ku qaaday wasiirka dekedaha ee dowladda Soomaaliya, Wasiir Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Eedeynta culus ee uu jeediyey xildhibaanka ayaan sidoo kale daawadayaal barnaamijkan idinkugu soo gudbinayaa. Qodobadaas iyo waxyaabaha kale ee nagu soo kordha ayaad ku daawan doontaan barnaamijkeenna, balse akhyaarta qiimaha badan, inta aynan u gudagelin qodobadaas oo faahfaahsan, marka hore waxaynu idinka codsanaynaa inaad muuqaalka meel dheer inoo gaarsiidaan, fikradihiina iyo aragtidiinana dhinaca faallada inoogu reeba. Soo dhawaada saaxiibayaal. Sida aynu la wada soconno, maalintii shalay ahayd magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay banaanbaxyo waaweyn, kuwaas oo ay dhigeen mucaaradka. Banaanbaxyada ay mucaaradka Muqdisho ka dhigeenna waxay sababeen in xaaladda amni iyo tan siyaasadeed ee dalka ay noqoto mid aada u kacsan saacadihii ugu dambeeyey, taasoo sababtay in shir deg deg ah uu qabto Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isaga oo fariin u diray siyaasiyiinta mucaaradka ah ee banaanbaxyada ka waday magaalada Muqdisho. Dowladda Maraykanka ayaa la sheegay inay bilowday dhexdhexaadinta ay ku dhexdhexaadinayso madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa mucaaradka ah ee ku midoobay Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, si looga hadlo xaaladda cakiran ee dalka. Warar hoose oo la helay ayaa sheegaya in maalmaha soo socda shirar saddex geesood ah ay ka dhici doonaan xayndaabka Xalane, waxaana shirarkaasi ay u dhexeeyaan dowladda federaalka ah, Golaha Mustaqbalka iyo Maraykanka, iyada oo diiradda lagu saarayo arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale wax kabeddelka xaaladda dastuurka ee Soomaaliya. Ilawareedyo lagu kalsoon yahay ayaa xaqiijinaya in kulankan la qorsheeyey inuu dhaco 13-ka bishan aynu ku guda jirno, islamarkaana ujeeddadu tahay in laga gaaro xal waara oo la xiriira khilaafaadka sii xoogaysanaya ee u dhexeeya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo sidoo kale xubnaha mucaaradka. Sidoo kale wararka ayaa intaasi ku daraya in dhanka dowladda federaalka ay shirka ku matali doonaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, halka dhinaca kale Golaha Mustaqbalka shirkan ay ku matali doonaan madaxweyne hore Sheekh Shariif iyo sidoo kale madaxweynayaasha maamulka Puntland, waa madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Labadaas nin ayaa sidoo kale mucaaradka mas-uul uga noqon doona ama wakiil uga noqon doona shirka Xalane ka dhici doona. Waa kulankii ugu horreeyey oo noociisa ah kaas oo Xalane lagu qabto, isla markaana looga hadlayo xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya, garwadeenna uu ka yahay Maraykanka, si xal looga gaaro isjijiidka siyaasadeed ee imika socda. Wadahadalladan ayaa la filayaa inay bilowdaan, waxayna sidoo kale ku soo aadayaan xilli uu baaqday kulankii la filayay inuu dhex maro Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale xubnaha mucaaradka. Shalay oo ahayd maalinkii ballanka ee shirka ayaana Muqdisho waxaa ka dhacay banaanbaxyo waaweyn, kuwaas oo ay dhigeen siyaasiyiinta mucaaradka iyo dad banaanbaxyaal ah, kuwaas oo u badan dadkii guryaha laga barakiciyey ee magaalada Muqdisho. Haddaba su-aashu waxay tahay, dowladda Maraykanka ma dhexdhexaadin doontaa oo ma ku guulaysan doontaa inay xal waaro ka keento siyaasadda murugsan ee Soomaaliya? Suurtagalse ma tahay xilligan in labada dhinac midkood uu tanaasul sameeyo si horu socod siyaasadeed loo sameeyo? Fikraddiinna iyo aragtidiinna daawadayaal dhinaca faallada ayaad ku cabiri kartaan. Dhanka kale, waxaa maanta banaanbaxyo ay ka dhaceen afaafka hore ee guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif, iyadoo banaanbaxyadan lagu sheegay inay yihiin, sida ay xoguhu sheegayaan, banaanbax ay abaabushay dowladda, kaasi oo ujeedkiisu yahay in lagu buriyo banaanbaxyadii shalay ka dhacay Muqdisho, kuwaas oo dowladda si weyn looga soo horjeeday. Dhanka kale, xildhibaan Yuusuf Gamadiid oo ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya ayaa si weyn u weeraray wasiirka dekedaha ee dowladda Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac, wasiir madaxana furan, Wuxuuna sidoo kale ku eedeeyey wasiir madaxana furan inuu ku abaaldhacay madaxweynihii Soomaaliya hogaaminayay xilligii uu isagu ninkan ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, sida uu hadalka u dhigay, islamarkaana garab u noqday oo waxbarasho dibadda ah u diray.
Waa laga shakiyey, sheekhana waa loo sheegay. Intii laga shakisanaa Sheekh Cabdiqaadir wiilka abtigu waa Cabdiqaadir loo soo diray inuu dilo, waa isqarxiyey. Jaamac Naasi oo loo soo diray inuu Sheekh Shariif dilay, xogta la helay. Taa marka qofkii noloshiisa badbaadiyey, asoo argagixisaha waxbarasho u diray, meeshuu jaajusnimada maxaan ku rahdaa kasoo tisqaaday u diray, inuu maanta afkiisa ku lalabo uu yidhaahdo aniga la soo halgamay, la soo kafaxnay, runtii wax laga xishoodo waa helay. Ciidamadii amniga iyagoo Jaamac inay dilaan rabaan, Jaamac Dheeraa la dhihi jiray, ayagoo inay dilaan rabaan ayaa sheekh xogta markay soo gaarto uu yidhi haa dilina, anaa isdhaafina, iska dhaaf. Jaamacadu u diray, Turkigu u diray, waa taariikh qoran. Kabtankii diyaaradda waa joogaa, hebel hebel la dhihi karaa. Xataa subaxii eelboorka waa ka daahay, diyaaraddii oo albaabkeeda la xiray oo eelboorka tegey. Sheekh Shariifa kabtanka inta waxaa yidhi albaabka fur, ninkaa waa in albaabka loo furo oo la qaadaa. Aad u mahadsan tahay. Howlihii banaanbaxa shalay, banaanbax si fiican buu u dhacay. Marka koowaad waxaan u tacsideynayaa dadkii shalay ku dhintay, kuwuu ka dhaawacmay, Ilahi subxana caafimaad iyaguna ha siiyo. Banaanbaxa shalay wuu dhacay, waana loo ogsooneed inuu dabcan Madaxweyne Xasan iyo ragga la shaqeeyo oo saaxiibadiis ahna, runtii rag odayaal oo aad agteena qaali ku ah ayaa yacni ay noo soo dhex mareen oo dabcan ay yidhaahdeen waxaan rabnaa si mudaharaadkii oo mid silmi u noqdo loona kontaroolo in hal goob laga dhigo. Odayaashii aad bay u dadaaleen, runtii way ku rafaadeen, saacado badan iska dabalaalaabanayeen. Markii ugu dambeysayna dabcan waxay ku soo dhammaatay inuun ahayd waqti lumin iyo inay habacsiiyaan oo maxaan ku rahdaa kala dhigtaalaan dadkii isu socodkoodii oo waqtigana naga lumiyaan. Dadkii markay soo dhaqaaqeen oo saacaddii aan ballaneen la gaarayna, meel kasta beebe iyo qoray iyo gaari ciidan ayay ku gooyeen. Dadkii isku dayey inay sii wataanna waa la xabadeeyey, waa la rasaaseeyey. Dadkii hormuudku ahaana xabsiyaa la dhigay oo hadday xiran yihiin. Runtii waa waxaan aad ugu xunnahay. Banaanbax nabadeed waa wax xaq dastuuri qof kasta muwaadin uu leeyahay. Dowladduna ayada ayaa ogolaatay, si babliga u sheegtay, annaguna goobaha waa gudbinay. Wixii shalay dhacay marka aad baan ugu xunnahay. Mudaharaadka sidii loogu baaqay ilaa qof kasta oo dulmano ah uu xaqiisa ka helo waa taagnaanayaa, wuuna soconayaa. Qaabku uu dhacaya iyo goobaha kalena isla maanta insha Allahu tacaala inay soo bixi doontaan rajo badan ka qaba. Madaxweyne Xasan hadda waxaa u haray 3 maalin oo keliya. 3 maalin kadibna wuxuu noqonayaa madaxweyne hore, shakhsi la mid ah ashkhaasta kale ee siyaasadda ku jirta ayuu noqonayaa, ee u dheertay inuu yahay dembiile dad shacibaa dulmiyey, xaqoodii qaatay, dastuurkii sharciga ku tuntay, dowladnimadii god ku riday, oo xisaabtaas gaarkaasay u dheer.
Waa tahay. Maanta waxaa jiray dad shacaba inay idinku hor bannaan baxeen oo ay leeyihiin amni darro uma rabno deegaankeena. Adinku ma waxaad halkan usoo degteen inaad khatar ku noqotaan amniga bulshada deegaankan degan waqooyiga Muqdisho oo aad qalqal gelisaan?
Wax nagu bannaan baxay maan arag, meeshan xawaana kama dhicin, wax yimaadana ma jiraan. Waan la ii sheegay degmada Kaaraan horteeda 10 oday oo mishaar laga siiyey gobolka in boorar loo qeybiyey, ayaguna ay sii socon waayeen, iska kala tageen, waa noola sheegay. Xasan Sheekh Maxamuud aana soo diray oo dabcan dee lacag ku bixinaya, waa ogsoonnahay. Marka dee dadku qalbiga iyo dareenkooda nool, wax kastay dhaqaale kastoo lagu bixiyeen waa u socon waayeen.
Waa dilaynaa ayaa ay dhahayeen qaarkood Sheekh Shariif hadduu intii nagu guri waayo. Bal ka waran ereygaas, waan dilaynaa?
Maya, qofka noocaase waan naqaanaayo. Maamada 90 jirkeeda xal halkan ku oynaysay gurigeedii oo nusboos aan kaa siinaa 28,000 bixiya la yiri ay tiri, ama nusboos qaada, nusboos kale dadaan siinayn la nusboos kale qofka la siiyey waa. Marka waxa ka hadal siinaya waan naqaanaayo, waa dad lacagana meesha ka qaata isla markaana maya, dee qofka dhahayay ku xiran tahay.
Waan dilaynaa dembi
Dee dad waxaa jira warkooda in la qaadan ay ta aslan wixii soo diran la xisaabtan baynaa ayaga maaha.
Xildhibaane, mas-uuliyiin badanaa ka hadlay banaanbaxyadii iyo xaaladihii Muqdisho maalmahan ka aloosnay. Waxaa ka mid ah wasiir hore Jaamac oo madaxweyne Sheekh Shariif sheegay inay taariikho halgana oo dalkan loogu daninayay isla soo mareen. Wuxuu ugu baaqay inuu dadkiis dhinac ka raaco oo uusan fowdo iyo qas uusan ka shaqayn. Maxaad ka leedahay arrintaas?
Ni horta aadaan ugu xumahay. Jaamac waa nin aad isu naqaano oo saaxiibo aan nahay oo wasaaradda xataa aan kasoo wada shaqaynay. Sheekh Shariif iyo sheegitaanka inuu iska dayay aad u fiicneed runtii. Wax badan oon ognahay inaan sheegnaa diidanayn, laakiin maanta wax baan ka taabanayaa. Horta Jaamac Sheekh Shariif ismaysan aqoonin halgankii.
Beenuu ka sheegay Jaamacaasoo cunug yar oo iska maskiin ah oo Madiino joog, nin Cabdullaahi Wadaad la yidhaahdo oo maxkamadaha xilligaa u qaabilsanaa maaliyadda, markii dambena argagixisan noqdo, Shabaab noqdo, la duqeeyey, ayaa horta ka soo wada tarjiinkuu fadhiyey. Wuu iska soo raacay, maxkamaduu dhex keenay. Xilligaas Sheekh Shariif dibaduhu jiraa, halgankii uu, maxaan ku rahdaa, Asmaray iyo dibadaha ka hogaaminayay. Xilligaasoo cunug yara oo maskiina ayuu ninkaa odayga ahaa markaa maxkamadahana u qaabilsan dhanka maaliyadda iyo u qaabilsanaa ayuu iska soo raacay. Marka uu yimidna dee ninkaa wuxuu samayn jiray dhallinyarada halganka ku jirtay hal hal doolara la siin jiray. Hal halka doolar la siin jiray Cabdullahi Wadaada u diri jiray. Hal halkii doolar ayaa lambarada qaar inta u dhiibo isaga fududeeyey, maadaama mashquul uu ahaay, uu yidhi lacagahan dadka u dir uu dhihi jiray. Horta sidoo sidii ay tahay ayaa maxkamadihii nimanka argaxisadan ay ka baxeen, maxkamadihiina ay u kala jabeen Asmara iyo Jabuuti. Kadibna lagu heshiisiiyey dowladdii federaalka meelgaarka ahayd iyo maxkamadihii. Madaxweyne Sheekh Shariifaa soo baxay. Madaxweyne Shariif markuu soo baxay oo la yimid Xamar, waxaa dhacday in Jaamac Cabdullahi Wadaadka, maadaama uu aaday argagixisadii uu raacay oo isbedelo xagga u wareegay dhanka Shabaabka, lacagta uu Cabdullahi Wadaad bixiyana waxaa u soo dhiibi jiray Sheekh Cabdiqaadir Cali Cumar oo yacni maxkamadaha marka howlgalka guud haysan jiray, wasiirka arrimaha gudaha, haddana odayaasha xisbiga ka mid ah. Haddee mar haddii ninkii asiga uu la socday uu xagga aaday, Sheekh Cabdiqaadir haddana uu soo raacay. Madaxtooyaduu sidii ku yimid. Asagoo madaxtooyada jooga ayaa waxay xiriir la lahaayeen Cabdullahi Wadaad argagixisada noqda, asiga iyo nin Sheekh Cabdiqaadir Cali Cumar abtu uu ahaa markii dambe isqarxin doono. Argagixisadii horta xiriir la lahaayeen. Raggii markaa meesha jooga, saraakiisha Caanood iyo ay ku jiraan iyo raggii shaqayn jiray, waa la warsan karaa. Waa laga shakiyey, sheekhana waa loo sheegay. Intii laga shakisanaa Sheekh Cabdiqaadir wiilka abtigu waa Cabdiqaadir loo soo diray inuu dilo, waa isqarxiyey. Jaamacna asigoo loo soo diray inuu Sheekh Shariif dilay xogta la helay. Xogta marka la helay, ciidamadii amniga iyagoo Jaamac inay dilaan rabaan, Jaamac Dheera la dhihi jiray, ayagoo inay dilaan rabaan ayaa sheekh xogta markay soo gaarto uu yidhi: "Haa dilina, anaa isdhaafina, iska dhaaf." Jaamacadu u diray, Turkigu u diray. Waa taariikh qoran. Kabtankii diyaaradda waa joogaa, hebel hebel la dhihi karaa. Xataa subaxii eelboorka waa ka daahay, diyaaraddii oo albaabkeeda la xiray oo eelboorka tegey. Sheekh Shariifa kabtanka inta waxaa yidhi: "Albaabka fur, ninkaa waa in albaabka loo furo oo la qaadaa." Horta sidaas xagga lagu geeyey. Sheekh Shariifna weligiis ma aysan tacaamulin, nin dagaalamana maba ahaan jirinba, oo dhalinyarada dagaalantay, dadka dagaalama ma ahaan jirin. Nin taariikh horta noocaas ay tahay waay. Markuu hadda dowladda soo galayna, waa ninka keliya ee Turki iyo Imaaraad iyo dowlad tiro badan u shaqeynaya 12 heshiis oo isburburinayo oo dowladnimada khatar geliyey, oo Madaxweyne Xasan hadda qofka khadka ka tuuray inuu yahay aaminsanahay waa. Intuu wasiir gaashaandhig ahaa, jabka uu ciidamada Soomaaliyeed gaarsiiyey iyo raggii lagu laayay Coos Weyne iyo Ceel Lahalena, mishinkooda iyo qorshe ama ha ka ahaato ama dadnimo ha ka ahaatee, dadkaas dhiiggooda asiga loo qabsado waayo, laguna xisaabtamo waayo. Shakhsiga noocaas ah marka qofkii noloshiisa badbaadiyey, asoo argagixisaha waxbarasho u diray, meeshuu jaajusnimada maxaan ku rahdaa kasoo tisqaaday u diray, inuu maanta afkiisa ku lalabo uu yidhaahdo aniga la soo halgamay, la soo kafaxnay, runtii wax laga xishoodo waayo. Dadkii yaqaanaa joogo, waa la wada joogaa. Niyo waxaan leenahay wax badan oo kale aan sii sheegaynaa iyo xisho dadka waalidka camal, maxaan ku rahdaa, waalidka ku ahna, maxaan ku rahdaa, qiime. Intaasaan kaas kaga gudbayaa. Marka dee asiga iyo kuwo kaloo nacnac lahoo dee xilalkana cayo ku haysta.
Daawadayaal, barnaamijkeenii intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Akhyaaray, intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmayno, waxaynu leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.